Oo kulankan uu soconayay muddo hal maalin, isla markaana ujeedadiisa ku qotatay falanqayntii sidoo kale ka doodidda qaabka ugu habboon ee xilligan loo dhaqangelin karo siyaasadda qaran ee carbinta shaqaalaha, oo dhowaan golaha wasiiradu cod aqlabiyada ku meelmariyeen, islamarkaana muddo dheer si aada uga soo shaqaynayeen dhaqangalkeeda hay'adaha caalamiga iyo sidoo kale kuwa maxalliga ee ka howlgala gudaha dalka, islamarkaana si aada ugu dhaqdhaqaaqa kobcintii koruqadida garaadka daayarta, oo ay qayb ka ahayn hay'adaha Havoyoco, Oxfam iyo sidoo kale hay'adda HALO Trust, ayaa xil hore Osaaka ka furmay halkan uu hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana wadajir uga soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas'uuliyiin ka kala socda hay'adaha caalamiga ee kuwa maxalliga si aada u danaynaya dhaqangalka siyaasadan qaran. Waxaana kulanka si rasmi u furay islamarkaana sharaxaad dheer ka bixiyey muhiimadda gaaraaneed ee ka xukuumadaan xilligan ka leeyihiin hirgelinta siyaasadan qaran Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, oo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland.
Siyaasadda ujeeddada aynu ugu talagalnay waxa weeye sidii dhalinyarta ka soo baxaysa jaamacadaha iyo dugsiyada farsamada gacanta iyo waxbarasho kasta oo heerkeedu sarreeyo ka soo baxaysa in dhalinyartaa loo helo hab shaqada loogu diyaarinayo, lagu carbinayo. Ujeeddada markaa loo carbinaya ay tahay in khibrad la siiyo, waayaranimo la siiyo, dabeete khibradda iyo waayaranimada marka ay helaan, fursadaha shaqo ee suuqa yaalla iyo iyagana in laysku xidho, laysku dhaweeyo ay siyaasaddu runtii keeni doonto. Ujeeddada laga leeyahay siyaasadda waa intaa.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Guulada Hagoog, agaasimaha maxadka shaqaalaha dowladda ee CSI.
Marka dhallinyaradii aad tababarto, shirkaddii ama hay'addii ama wasaaraddii qaadatay waxay helaysaa cudud kobcisa shaqadeedii oo hoos u dhigta kharashkii ku bixi lahaa shaqadaa. Laba, qof kasta oo ku soo biiray suuqa shaqada oo dhallinyaro ah oo soo qalanjabiyeyna wuxuu heli doonaa qaabkii loo shaqayn lahaa buu ka baranayaa isna, oo faa'iiday noqonaysaa. Oo hadhowto markuu shaqo kale tago waxaa u fududaanaysa isagoo yaqaana qaabkii loo shaqaynayay in uu shaqadii ka qayb qaato. Saddex, waxay gaabisaa learning curve-ka ama xagasha barashada. Qofku markuu shaqo soo galo wuxuu bartaa sida loo shaqeeyo. Marka carbisku wuxuu gaabiyaa barashada shaqada. Qofku isagoo shaqadii yaqaana ayuu muddo gaaban diyaar ugu noqdaa inuu suuqii shaqada ku soo biiro. Marka aad iyo aad baa hawshani loogu baahnaa. Xukuumaddu hawshan oo qura diyaar umay ahayne, shaqogelinta dhallinyarada qaybo badan bay ka qaadatay.
Waxaana intaa kadib dhankooda halkaasi hadalka isaga daba maray Cabdilaahi Maxamuud Xasan, agaasimaha hay'adda Havoyoco, qayb lixaad ay ka qaadatay hirgelinta qorshahan, iyo sidoo kale madax ka kala socotay hay'adaha Oxfam, Nagaad iyo HALO Trust, oo dhammaantood door aan la hilmaami karin ka qaatay hirgelinta siyaasadan, iyaguna dhanka kale ugu baaqay ganacsatada iyo dhalinyarada ay saameyn ku yeelanaysa siyaasadan.
Kow, inaynu horta u dabaal degno ansixinta siyaasadda heer qaran oo runtii ah siyaasad aada u muhiim ah. Ta labaad aynu maanta ka leenahay waxa weeyaan, maadaama siyaasaddii la ansixiyey, bal inaynu isla eegno sidee baa loo fulinayaa siyaasaddan. Haddaba runtii aan waxaan yar dul istaagi doonaa bal siyaasaddani maraaxil noocee bay soo martay. Saad la socotaan, hay'adda Havoyoco annagu runtii waxaanu ka shaqaynaa farsamada gacanta iyo xirfadaha ayaan runtii barnaa dhalinyarta. Waxaan runtii xarumo ku leenahay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Haddaba intii aan ku jirnay soo saaritaanka jiilka la baraya xirfadaha, waxaan la kulannay caqabado waaweyn oo ku wajahan xagga in la helo shaqo carbin. Waayo ardaygii marka ood xirfaddii siisid, wuxuu u baahan yahay inuu helo goobtii uu ku heli lahaa aqoontii iyo xirfaddii u baahnaa uu ku.
Waa waxyaabaha ka go-an ee targetedka u tahay inay ka shaqayso kobcinta dhalinyarta, tiknolojiyadda iyo sidoo kale dhaqaalaha la horumarinayo, specifically kuwa dhalinyarta. Marka Oxfam ahaan, markii aan Havoyoco iyo dowladda kala shaqaynaynay internship policygan in lasoo saaro, pillarkaasay horta maaragtay ay noo hoos tegaysay.
Ay yacnihii horta xirfad yaraantu yar inagu yar tahay, innagana dhalinyaradu aanay dadaal badan samaynin. Dhallinyaradeenu waxay u haysataa haddii ay jaamacad galeen oo ay digriiga qaateen inay macnaheedu tahay inaan qofku xirfad baran karin, ama ay xirfadda u haystaan inay wax caya tahay. Laakiin xirfaddu waa waxa ugu muhiimsan ee uu qofka bini aadanka ah uu noloshiisa ku soo saarayo.
I'm also very proud of the fact that 98% of our staff are national staff. There's actually only three international staff in the entire organisation here in Somaliland. We employ people from here, we train them, we give them skills, and we are We're very, very pleased to be able to be financially supported to do that by international organisations.
Waxaana daqiiqada yar oo kooban kadib halkan ka bilaabantay su-aalo iyo sidoo kale jawaab celin si aad ay isu weydaarsanayeen ka qaybgalayaashii kulanka, madaxdii sidoo kale mas-uuliyiintii ka kala socday xukuumadda iyo hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, kuwaasoo dhammaantood la xidhiidhay siyaasaddan iyo sidoo kale dhaqangelinteeda si looga gudbo caqabad kastoo ka hor iman karta. Waxaana suuragal ah haddiiba ay noqoto mid sideeda u dhaqangasha siyaasadan qaran ee carbinta shaqaalaha inay saamaxdo shaqa abuur iyo sidoo kale helidda xirfado dhanka shaqada oo ay daayartu ka faa'iidaan, kuwaasoo horseedi kara dhaqaalahaan iyo sidoo kale horumar ahaan in bulshadu si aada u kobacdo. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.